Maanta gelinkii dambe dagaalku waa taagnaa aroortii 11-kii wixii ka dambeeyey. Hadda nus saaca ka hor, 9-kii barkii markay ahayd fiidnimo oo dadkii dee ay iska wada daalanaayeen oo guryahoodii la burburiyey baa waxa laale waxa ugu yaraan waxaa lagu bilaabay wixii aan kayd madaafiic iyo BM iyo hogeyaal ahaa lagu garaacay magaalada. Khasaarahana ilaa imikada lama koobi karo. Weerar bilaabanna waa iyo wada socday, madaafiic wada socotaa lagu qaaday. Nimanka argagixisada ah ee sanadka Muuse Biixi nin nabad la qaadanaya maaha, nin dagaal joojinayana maahan. Inuu magaalada iyo ummadda joogtaba uu ka takhaluso oo uu tirtiro buuna go'aan ku qaaday, go'aankiisana waa la hayaa. Ilaahay baana ummadda abuurtay, wixii Ilaahay jiro unbaa dhinta. Isagu kuma talagelin inuu 8 maalmood ku qaadato magaalada Laascaanood iyo ummadda ku nooli ay joogtaa iska leh inay noolaadaan, laakiin ta Ilaahay baa jirta. Dagaalku waa socdaa. Ninkaasina waa nin dee caadaystay inuu dee shaqadaas beenta iyo daxbad baan joojiyey. Waxa ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka waxaan u sheegaynaa ninkaasi inuu dee intay hubka urursanayaan oo diyaargaroobayo uu xabajoojintiisu ay tahay xilligaas saqda dhexa ah uu magaaladii maray, xarumihii taargetkada ay simadu deganaayeen, iskuulaadkii, meeluhu islahaa dad baa ku barakacay, meelihii dhaawacayo meydka yaallay wuu duqeynayaa. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamkaba, dee horarkaas in la arko, in meel laga soo wada jeesto oo aan hayb loo iyo hayb iyo qolo midna lagu eegin. Ninkaas waa horar. Xabadda Laascaanood markuu ka tagana cidda uu layn doonaa ama uu ku socdaa dhiigooda u hamuumayaa waa Burco iyo Hargeysa, inuu dadka jooga yaa uu taxalujiyo inuu tirtiro. Dagaalka ugu xooganaa ee abad habeen dhacaa baa ka socda oo habeenkii sagaalaad galay Laascaanood.
Marka guddoomiye, hadda dagaalka socdaa ma hal dhinac buu ka socdaa oo ciidamada Somaliland iyo shacabkii duqeyn la dhacaya, mise waa dagaal toosa oo laba dhinac u dhexeeya?
Walaal, dee dagaalka dadka shacabka ah madaafiicna ma haystaan, BM-na ma haystaan, taangiyana ma haystaan, madaafiicaha goobahana ma haystaan. Waa dadkii shacabka ahaa. Markay mudaaraadeen shirkaha iyo shirkaha lagu afuufay. Hadeertana waxa dhacayaa dadka lagu garaacaya waa 37 BM, madaafiicda goobta iyo hogeyayaal aan kala joogsi lahayn. Waa hadda muddo saacad ku dhadhow ku socda, dadka ku socda hal dhinac buuna ka socdaa. Waxaa la burburinayaa iyo lagu socdaa waa dad iyo dunyada. Waxa magaalada jooga inuu faham buu ku talagalay, magaalada inteeda badanna hadda waa guranaysaa.
Marka xalku muxuu noqonayaa haddii ciidamada Somaliland aysan daynayn madfac iyo in ay dadkii shacabka laayaan? Maxaa xal ah marka?
Walaal, xalku wuxuu noqonayaa, xalka waa la garanayaa. Dadka gobolka Sool jooga iyo midnimada Laascaanoodna waa ogyihiin. Ilaahay idankiisa maalmaha kasta soo socda dadka shacabka waa og tahay mudaaharaadkii baa waxbadan ka bilaabantay. Dadka ka fursada xitaa ay wax ku urursadaan way waayeen. Si degdega bay dadkaasi isu difaaci doonaan. Labadna dee dhici mayso nin gurigiisii iyo awlaadiisii iyo hantidiisii madfac lagu garaacayo nabad qaado. Nabadda yaa laga qaataa? Nin gurigiisii madfac lagu garaacayo oo la dumiyey, oo carruurtiisii la laayey, oo dhaktaradiisii la dumiyey, oo culimadiisii la laayey, oo madax dhaqameedkiisii la laayey, oo madax dhaqameedkiisii la leeyahay mid walba guriga ku jira madfaca lagu soo habeenay maalin la duqeynayo dhaqankiisii baa nabad baa qaadanaya la yeelaya. Ee istaagi maayo laa Muuse Biixi ciidankiisa uu waxa haray uu la baxo. Ilahay ciidankiisa si raganimada baa loo qanimaysanayaa hadaa la qadaro maalmaha soo socda.